Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u furay guddida go-aanka gaadhista arrimaha qaxoontiga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda qaxoontiga. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adda UNICEF. Ugu horeyna waxaa munaasabada tababarkaasi furtay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, iyo mas-uul kale oo ka socday hay-adda UNICEF, waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Maanta waxaa halkan iskugu nimidnay tababar socon doona 3 cisho, laguna tababari doono guddida go-aanka gaadhista arrimaha bulshada, arrimaha qaxootiga iyo magangelya doonka, iyo shaqaalaha waaxda qaxootiga ee diiwaangelinta oo kala shaqeyn doonta hawshaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. 33 sannadood oo qaran ku jiray oo hay-addana ahaan jirtay wasaaraddii dibadejinta la odhanayay, waxaa gacanta un ku hayay hawshaasi UNHCR oo naga caawinaysay. Hadda wixii ka dambeeya qaranku wuxuu doonayaa inuu isagu si toosa ula wareego, gacantana uu dadka ku hayo, la diiwaangeliyo, halkan hawshooda lagu qabto. Guddida aan idiin sheegayana oo ka kooban dhammaan hay-adihii aan wada shaqeynta lahayn, oo ah hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, saraakiil ka kala socota immigrationka, wasaaradda arrimaha gudaha, xuquuqal insaanka, cadaaladda, ay ka shaqeyn doonaan, go-aanka ka gaari doonaan qofkana ma u qalmaa inuu qaxooti yahay iyo inuu magangelyo doon yahay, hadduu Allaha awoodda la yidhaa. Marka tababar hore wuu u dhammaaday, kana waa ku kale oo lagu xoojinayo wixii iyagu ay soo qaateen. Waxaan rajaynayaa in insha Allah si qurux badan ay u howlgeli doonaan, ay qaranka u shaqeyn doonaan si mutadawacnimo leh, cadaaladu ku dheehan tahay, howlkara karti leh, iyaga iyo shaqaalaha kale ka socda hay-adda waaxda qaxootiga ay ka wada howlgali doonaan, insha Allah baan rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa inay tababarkan ka faa'iidi doonaan oo ku waxtar u leh qaranka iyo dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ee martida nagula ah wadankaba ay uga faa'iidi doonaan, insha Allah. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Tababarku waa inoo furan yahay. Waxaa halkan aan marnaba ka tegayn oon doonaya inaan u mahadnaqo hay-adda wada shaqeynta leenahay UNHCR oo tababarkan maanta fulinaysa, oo halkan madaxdeedii nala joogaan, siba qaybtii go-aanka gaadhista arrimaha qaxootiga iyo magangelyo doonka. Waxaa leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, soona dhawaada, waa inoo furan yahay shirku.
On behalf of UNHCR and on behalf of the head of sub-office in Somaliland, we really want to appreciate Somaliland for the progress that you've made towards the RSD transition. We really appreciate the starting point that was the Refugee Act. And for us to get to the training on this day, it's really a great step forward.